Loo dhaaf maynayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, waa naga go'ay.
Cillad farsamo.
Raalli ahaada, waa naga go'ay, dib baan ugu soo laabanay. Waxaan malaynayaa cillad xagga internetka inay tahay. Magaalada Baydhabo xoogaa aada loo isticmaalay galabta. Marka waxaan rabaa, waxay ii maraysa marka Deni maalintuu Puntland imaanayey golaha baarlamanka oo la dooranayay, hadalladii uu ku hadlay waxay ahayd inuu soo celin doono gobolka Sool iyo Sanaag ee maqan ee Somaliland haysto. Waxyaalo ku loobin garaynaya Sool faataxa laguma qaadan, ina caddaynaana kuma soo celinayna, dagaal baan ku soo celinaya. Meeshu halkaa inuu aado ay ahayd, wiilkiisu intuu lacag ku raray buu u diray meesha liyaa, maxay ahayd, Hargeysa u diray, buu yidhi ka soo aroos. Waa soo noqdo, sharcigii lagu doortay asoo meeshii asoo baryo tamayay uu tegay ayuu qoryo ku weeraray. Guddoomiyihii baarlamanka ayuu cayrsaday, staafkiisana waa laayay. Waa ninkii todo xildhibaanadii asaga madaxweynaha ka dhigay ee madaxweynaha u doortay shaqadii ka cayriyey oo yidhi xildhibaanimadiina ma shaqaynayso, cayriyey, baarlamanka saaray. Wuxuu la dagaalamay ilihii dhaqaalaha shacbiga Soomaaliyeed ay haysteen. Waa ninkii shirkaddii korontada ahayd ee Boosaaso gatay oo Imaaraadka gatay. Waa ninkii dadka shilin Soomaaliga, dadka dabaqada hoose ee makacdada ah ay ku noolaayeen ee xamaaliga iyo kan tugsaday iyo kan dawarsaday iyo waxay qof walba wuxuu haysta cooshadii yiri ma shaqaynayse, electronic lacagta ha noqoto EVC. Dadkii beerka dhulka wada haya, hooyooyinku saa ula dagaalamay iyo carruurtu saa ula dagaalamay iyo dadku saa ula dagaalamay, uu nolosha kala dagaalamay ayuu haddana maanta xabad la dhacaya. Intaa waxay tahay khatar uu u arko Asad Diyaano, uu isleeyahay meesha kugu haystaa waa ninkii kaa daba dhawaa oo halka kaga qaaday. Khatar uu ka arko jifadan uu ka soo jeedo Asad Diyaano oo ah Bahdir Rooble. Intaasaa dadkan u dhammaanaya. Marka waxaan aad ula yaaba hartagan kale ee qoryaha watay iyo leelkasaha iyo waxaan askarta ah ee yaacayo. Adigu ma bah Dhulbahantay iyo Bahdir baad u kala helinaysaan? Ma nin ilma adeeradii saldanada ku haystee ku weerarayo aabbihii asna ciilan aabbihiina la ciilaad u helinaysaan? Waa nasiib darro. War wiilka Dhulbahanto, waxaad ku dhimanaysaa Dani inaad xorayso ood boqorkiisa ka xorayso. War wiilka Leelkasoom, waxaad u dhimanaysaa inaad Bahdir iyo bah Dhulbahanto u kala heliso. War wiilka Warsangeliyow ee shalay la bahdilay ee la jiiday ee dhulka lagu jiiday ee guddoomiyihiisa la cayriyey, war waxaa u diriraysaa inaad Dani xorayso oo cilqab ah? Dadka haddaanan si toosa loo wada hadlin waxba fiyoobaan maayo. War Dani wuxuu u dagaalamayo, u ordayo wax kale ma ah. Dani wiilashan wuxuu ku haystaa iyo reerkan iyo ciddan iyo ciidankan ku haystaa saldano boqortooye oo 36 fac jirtay, qarni jirtay buu la dagaalamayaa Dani. War wiilka Dhulbahanto BS kow, war wiilka Leelkasow, war wiilka Warsangeliyow, kan Ciise Maxamuudow, kan Cumar Maxamuudow, war majifo saldanadeeda isku haysataad u dagaalamaysaan? Muxuu ku haystaa Boqor Burhaan? Muxuu ku haystaa? Waa aabbahayna xabsi baa lagu xiray Boosaaso, anna Cumar Cabdirashiid baa wax ii diiday oo bahdir ah, nimankaasaan wax ka liqi, waa saldanadan baabi'inayaa baad u dhamaanaysaa. Wax kale maaha, wax kalood u dhammaanaysaan ma jiraan. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Cid khatar ku ahoo Puntland soo weerara ma ahan. Ciidamadan waa ciidamadii Puntland difaacayay 23 sano, argagixisada kala dagaalamayay ee buuraha ku jiray ee naftooda u horayey ee qaarkood dad badan oo ayaga ay jecel yihiin uga dhinteen, kuwo ku dhaawacmeen, ilaa ay hadda u taagan. Maalintuu weerar kusoo qaadayay waxay joogaan buuraha Caalmadow. Dani haddii uu cid wax xoreynayo, Tukaraq baa la fadhiyaa, calanka Somaliland buu daaqadda ka arkayaa.
Tukraq.
Meesha le maxay ahayd madaxtooyada Boosaaso, madaxtooyada maxay ahayd Garowe. Meeshii uu raggii wax ka haysta aadi lahaa, weliba wuxuu ugu daray saad buu ugu daray dhaqaala. Wiilkiisi waa la xidhido, nimanku waa la heshiiyo, waa kaga dhow yahay macalfaroole.
Shidaalka asagaa siiyo ciidankan Tukraq jooga oo Somaliland Puntland, waxaa waaye Garow waa laga siiya shidaalka, booyadaha shidaalka la siiya.
Ha, war heedhe, war marka dhaqaalaha ugu badan iyo ganacsigiisana wuxuu yaallaa Hargeysa iyo Berberow yaallaa. Marka dadka caqliga halkaasi waxay ka jiraan haddaa aayaysaan ku dhinta. Waxaan leeyahay ciidamadu sidaan shalay ugu baaqnay, ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan, isdhiiba, isu dhiiba ciidamada BS, isdhiiba, isdhiiba. Dalka magaalada Boosaaso saaka uma qalanta in dagaal lagu qaado. Isdhiiba wiilasha lasoo qaldoy. War $50 iyo $80 baa qaata, ha naftaadana ha ku waayin, dalkana ha u burburin, isdhiiba. Waxaan leenahay beenaalayaasha marka Siciid Deni taageersan oo beenta u sheegaya, waxaan leenahay waqtigiinnii waa dhammaaday, waqtigiinnii waa dhammaaday.
Saaka marka waxaa ka dhacday ragow kibirka waa lagu kufaa, ka hal ogaado. Marka saaka waa jabay, annagana waxaa weeye annaga ummadda oo dhan buu cadow ku yahay, dalka oo dhan buu cadow ku yahay, meel uu cafiya ninkani ma jirto. Kuwa u dambeeya ee musharaxiinta ahaa magaalada Muqdisho shala dagaal geliya waa kuwa maanta dhibaatada u geysta. Cid maanta rabto ma jirto. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aad umahadsantahay shacbiga Boosaaso, guulaysta, hore u socda. Waxaan geli doonaa insha Allahu ra-iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay ee dhulboobka waday.
Insha Allah.
Ku soco, noo bilow.
Bismillah. Horta ummadda Soomaaliyeed aafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaniyey, ummadda aafa ku dhacday, nasiib daraa nagu dhacday. Nin dhulboob ah adduunyadu goormuu ka weynaan doonaa dadka qaarkii inay dhulka qaranka ay boobaan? Waxaan la yaabanahay tanii xalay habeen hore oo miidiyahan ku aragnay qayladhaan ka timid ciidamada badda Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Dirir. Dhulkii badda ku yaalay oo hadduu Ilaahay kuro ciidamada badda ay lahaayeen oo xeebta ku dhowaa, ee hadduu Ilaahay kuroy meeshii la dhihi jiray ee meeshii dadka lagu toogin jiray ku dheganaa, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay badda xeebteedii airport geeskiisa ahaa, ayaa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa usoo tafaxeetay inuu boobo. Waa fadeexad runtii meeshii u dambaysay oo runtii aan waxyaabo lala yaabo ay nala noqotay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha, kolba Ilaahay baa sidaan kuu qadaray, maalin walba in meel lagaa soo fujiyo, maalinba inaad meel ku dhigto, waa Ilaahay. Wax Ilaahay baan ugu kaa imtixaamay, imtixaam annaka loqonta la galnay waay. Rooblow, ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Hantida qaranka inaad badbaadad sid ayaad ku qasban tahay. Waxaan maqlaaya kuwo leh haddii yani muxuu ahaa oo Rooble dhulkaas laga celiyo khilaaf cusub baa bilaabanaya. Khilaaf cusub yaa adig kaaga futo xun, adiga yaa kaaga futo haddaa khilaaf samaysa. Yaa maanta wax u tahay? Yaa kula tashto? Yaa doorasho wax kaa weydiiyo? Yaa kuu baahan? Yaa halkaana habeen hore isla joognay, cid meeshan kaaga baahan miyaad aragtay? Yaa dhulka qaranka Soomaaliya lama boobi karo, khilaaf ma ahana. Ilaahu iri dhul has qabsado. Wallaahi waa garab istaagaynaa taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, xafidahullah, waan garab istaagaynaa, xaq buuna ku taagan yahay. Qof bini aadam ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beenteen karo haba yaraatee ma jirto. Taliyaha waa noo soo qayla dhaamiyey, ka difaac qaran ahaan, ka gurmud qaran ahaan, ka shacabka Soomaaliyeed ahaan, ka dowladda ahaan. Hadda marka waxaan u baahannahay in jawaab deg deg. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hadduu Ilaahay kuu waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan hawad u marsiiyo mahadiyaa ka gaartay wasiir gaashaandhigga Soomaaliyeed Xasan Xuseen oo baaritaan u diray waxaa meesha ka dhacay. Waxaa loo baahanya guddiga meesha loo diray, haddaad run sheegi weydaan waxbaa idinka qabsan doonaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wadaadkan Jenaraal Bashiir Goobe darajadan oo asaga qaadi karin lagu raray aad baan u cambaaraynaynaa. Kol madaxda qarankaa siisay Xasan iyo waxaa isugu daray Shariif iyo Xasan iyo hadduu Ilaahay kura madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo ayaa isugu daray. Bashiir Goobe waa in laga dhigaa sidii hadduu Ilahay waa shahaadatu zuur waay, waa shahaadatu zuur, insaannimo ma ahan. Wuxuu ka been sheegay dhaca iyo boobka lagu hayo ciidamada badda Soomaaliya dhulkay lahaayeen. Waxaan u baahannahay oo aan codsanaynaa, markii aan fiirinay ummadda Soomaaliyeed wanaag uma soo wado Bashiir Goobe. Bashiir Goobe waa in darajadiis hoos loo dhiga, waa in laga qaadaa karaamada iyo sharaftu hambaarsan yahay, sidii Saadiq John oo kale waa in loola dhaqma. Waa shahaadatu zuur oo waayeel ah, waa ninkii beri dhaweed damcay waa inuu nisaa xoog ku tago, ma garat. Wuxuu isbahaysi la noqday kuwo maangaab ah oo aqli aanan lahayn oo tigtoogley ah ayuu heshiis la galay. Waxaan leeyahay Bashiir Goobe, waad garan weyday wanaagga. Waxaan ku leeyahay dhulkan Soomaaliya baa iskale, beenaalaana tahay, waxaad sheegteen waxba kama jiraan. Dhulkaas waxaa iskale ciidanka badda Soomaaliya, annakaa og, waana waraysanay, waana ogaanay, waana loo xaqiijiyey. Soo dhow gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikon alaabti ikan ya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay aad iyo aadaan u salaamaya Ismaaciil, Doctor Ismaaciil aad baan u salaamaya, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Maamaha Caraba waxay leedahay: laa tusaaxib alashraar, laa tusaaxibu alashraar, dadka sharta badan lama saaxiibo. Mid kaloo Soomaaliyana waxay leedahay: saaxiibkaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, suyuhu kaa dhiga. Ninkaa sirtiisa bixin weysa saaxiibkiisaa la dayaa. Bal fiir saddexda xigmadood.
Ninkaa sirtiisa bixin weydo, saaxiibkiisaa la dayaa. Ninkii ra-iisul wasaaraha dalkan u dhiibanayuu saaxiib la yahay. Saaxiibkiisii koowaad waa 30 jir 30 malyan haysto oo dalkan ilhaanada iyo dhibaatada u geystay, dadkiiyo beerka dhulka ku haya, dhaqaalihii loo soo diray cunay, halkaasna intuu kaga dhistay sare kaga dhistay xoolihii dadka Soomaaliyeed, haddana ku faanaya 30 ba haystaa dhahayo, xoolihii intuu naga dhaca weliba ku faandha adegiisa qaab qabyaaladiisa. Lambar 2, wuxuu saaxiib la noqday Bashiir Goobe oo oda garanaysaan oo jaajuus Ilaahay ka furtay ah, oo xogtii qaranka Soomaaliyeed loo soo wakiishay in la qaado oo dowlado usoo wakiisheen reer galbeeda iyo Afrikaanba madaxweynaha ku hagoogtay. Yaa wuxuu sidoo kale saaxiib la noqday madaxaana furan wiilka yarka ah meelahan TikToka ka xaysmanay oo taariikhdiisa horan la yaqaan. Wuxuu saaxiib la noqday dowladdii Turkiga ee noo soo gurmatay markaan shacabkeenna beerka dhulka ku hayno, gaajadayna dilaysay, isbitaaladii ay noo furtay ee shacabkan loogu talagalay ee loo furay ee caawimadda ahaa, kii lacagta u bedelay ee iibsanayay carab ahaa. Bal ninkaa waxa ku hareeraysan fiiri, bal ninkaa dadka ku hareeraysan ummadda Soomaalida fiiri. Saaki asagoo marka ra-iisul wasaarihii qaranka ahaa ee dalkan masiirkiisii iyo doorashadiisa laga sugayay, in saaki taliyo ka mida taliyayaasha ciidamada uu ku soo eedeeyo, fiiri, 10 lagu dhuftay 10, weliba finti firfinti ma aha, 10 lagu dhuftay 10 oo ciidamada leeyihiin, waxaan leeyahay waa nasiib darro.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Taasi maxay keentay? Taasi waxaa keenay markaa dad xun oo liito oo sharafta hoo ee shilinka keena sharafta oo han yar oo waxay cunaan oo raadinayo oo dunidan aragtay maanta aad dhibanaysaa, berri waxaad adduunka aad kala tegaysa male, oo aan sharafna rabin markaad la saaxiibto, waxaasi wax kuma kugu dhacay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka ra-iisul wasaarahan masiirkii dalka ka sugayn oo in doorasho dalkan gaarsiiyaan ka sugaynay, saakii taliya ciidan inuu hunto fadhin waayo, aamusi waayo, soo qayliyo oo yidhaahdo war finti 10 lagu dhufto 10 oo qashin yaallaa ra-iisul wasaarihii qarankan laga celin layahay uu igu weerarayaa. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Ceeb bay qaranka ku tahay, ceeb bay xilka haysa ku tahay, ceeb bay adiga kugu tahay. Arrinkaas ummadda Soomaaliya horteeda apologize ka bixi. Soomaalina waxaan leeyahay waxaa ku dhacday col ku dhac tuuga ku ciidamasi, col ku dhacye tuuga ku ciidamasi. Anigu markii Cabdixamiid uu soo hadlay baan anigu rajo dhigay, doorasho ka rajo dhigay. Waayo markaan arkay Cabdixamiid oo yidhi vintemp lagu dhuftay 10 lagu dhuftay baan ra-iisul wasaarihii aan masiirkii dalkan ka sugaynay baa boobaya markuu yidhi, markaasaan aanu doorasho ka quustay. Wallahi inaan beridii sheegay waarma ninka saakay qashin qobkii saaka laga celin layahaa
Balkii generaal ah, sareey guud ahaa ugu markhaati kacay ka waran.
Marka Waxaan leeyahay marka Waxaa nasiib darraa marka horta Bashir Goobe mid baan leeyahay.
sareey guud. guuto baa waa guud.
Bashir Goobe wuxuu yidhi casriga guriga kugu joogto oo biyo kugu casuumayso iyo caanihii hooye waa ku ceshan waaye. Bashir Goobe nin dhaqan lama aha, Bashir Goobe nin akhlaaq lama aha, nin abaal lana ma aha. Bashir Goobe horta wuxuu ku dhashay meesha la yihahdo Cawda Aqtuule, inta ka ku dhashay. Madaxweynaha dalka abtuu ah wuxuu kusoo dhex garo geeli dad iska sabool oo dan yar ay ahaayeen, si wanaagsan baa loo soo koriyey. Dowladdii buu saas kuma sii joogay. Hadda Xamar markuu yimid darajada u sarreysa madaxweynaha siiyey, waa nin gacanta lagu hayo la ilaalinayu ahaa. Asagii marka dhibanaha ahaa ee dalka iyo dadkaba dhibanaha u ahaa, inuu maanta meeshuu cadaalad raadin lahaa boob raadiyey, waxaan leeyahay waa nasiib darro. Bashiir Goobow, adiga meesha aad degan tahay sharci darre ku degan tahay. Guriga waa dhulkii ciidamada badda, sharci darraa ku degan tahay. Adiga iyo badda laydima dhexeeyo, bijaj baad samaysatay, meelo lagu tuntaa samaysatay, fusqi baad habeenii maalin la taagan tahay, ninkaad la taagan tahay. Tan kale maxaa kaa galay? Adiga miyaa lagu eedeeyey? Ma afhayeenka ra-iisul wasaarahaa tahay? Ma shaksiga la eedeeyaa tahay? Ma qofka wax loo haystaa tahay? Maxaa ku geliyey? Cayrin cuna calooshiisa ku tuun qabaa. Marka waxaan leenahay Bashiir Goobe, waxaad ummadda Soomaaliyeed u geystana waa la ogyahay. Sir nooma bad qabto, lacag nooma bad qabto, dhul ummadda Soomaliya u bad qabto. In sha Allahu ninka sheegta ma dhaafto, kaad adigu haysataan kaaga dib imaan doonaa biidni Illahi alkariim. Boosaasaana soo wacayso. Halo Boosaaso, ku soco.
Maxamed aad buu mahadsan yahay. Generaalku waxaan leeyahay derajada lagu siiyey waa lagu khasaaray, waa mid lagu khasaaray bay noqotay xaqiiqada. Maxaa yeelay waa lagu qaldamay. Maanta inaad mooryaannimo iyo tuuganimo oo aad shahaadada zuur aad ku noqotid.
BSF.
Haye, waa dagaal baa socda.
Maya, waa inoo mahad celinayna. Asalaamu calaykum. Haye, Boosaasaa joogtaa?
Haye, xaaladdii ugu dambeysay ku socda. Adinka idin talaa shacbiga Puntland, kacdoon sameeya, ninkaa isdhaafiya, ninkaa isdhaafiya. Aad baan idin salaamaynaa, life baan ku jirnay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa inaysan taakintaas ka mid ah, waa inay dhaqan gashaan warqadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaan hantida qaranka aan lagu tasarufi karin.
Ku soco.
Hantida qaranka qof bini aadam ah oo ku tasarufi karo hab yaraatee ma jirto. Qof maantayto ixsaan loogu samaynayana ma jirto. Ummad wax u baratay baa jirto. Horey baa hantidii qaranka loo dhacay, guryaa la dhacay, wadooyin baa la qotay, fiilooyin baa dal dhisan oo dowlad leh ayaa la cunay sidii aboorkii oo kale. Sidii aboorkii oo kale waa la xaalufiyey. Sidiiba haddan waxay ka xanaaqsan yihiin, qaarkood ay ka caraysan yihiin dib u dhiskan dalkan hadda galay. Tiyaatarkiibaa dib loo fiirina, waxaa la rabaa in la fofoqsado, waxaa la rabaa taalooyinka in la dhaca la rabaa. Yah, waa dad marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay diirata ah oo u bartay hantida qaranka inay boobaan. Waxaan leenahay ka joogo. Wallaahi meel adiga aadan haddaad dhisato hantidii qaranka, haddaad maalgashato, khasaaray kugu tahay, waad ku khasaari doontaa, waxbaa kaa raaci doona. Waxaan idin leenahay ka toobadkeena. Tuugnimadu waa inaad ka weynaataan. Qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Tuugnimo in garab laysku siiyo. Beri dhaweed waxaan maqlaayay ninka la yidhaahdo kii maxaa la dhihi jiray magaciisii, kii wasiir ku-xigeenka ahaa, muxuu ahaa magaciisa, Aladaala ninkii ahaa. Ra-iisul wasaaraha shuruudihiisa waxaa ku jiray haddii inaan heshiis aan qaato haddii laiga rabo, Alcadaala dhul uu boobay eeraboor ku yaal ha loo daayay buu yidhi. Ilan daraad buu wax u bartay, waa u dhadhanshaa waalan waay. Ya Alcadaala meel qabsaday baa layidhi, dhismihii buu habeen madow buu dhisay sidii aboor oo kale. Wuxuu yidhi subaxdii ha loo daayay buu, shuruudihiisaa ku jira Alcadaala. Alcadaala dhulkaas looma deynin, insha Allah annakaa ka burburin doona hadduu Ilaahay. Lama deynin, lamana deyn doono.
Aad iyo aad.
Hantida qaranka waxaa waye waa lama taabtaan waaye. Insha Allahu taala khilaaf meh, wax walba hadday dhacaan Ilaahu maysan doorasho hal taaka qaranka uu leeyahay lama qaadan karo.
Hal taako oo qaranku Bashiirna waa kula xisaabtamaynaa dhulka uu haysto. Ninka asaa is sheegay, ninka haysta ma dhaaf, ninka sheegta ma dhaafto, asaa is sheegay. Bashiiro waa kuu kaba gashan doonaa insha Allahu. Dhulkaas in gacanta dowladda uu kusoo noqdaan rajaynaynaa. Fasqi iyo dhibaataad ka dhex wadaa, insha Allahu gacan bilaa lagu qaban doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa ciidamadii oo dabaaldegaya Puntland, ciidamada ilaalada Puntland ee maanta kooxda Aranjan arbaaxada ku dhufto waa kuwa dabaaldegayo. Argagixisa arka laaya.
Hanti qaran Ciidanka rasmiga Puntland waa ciidanka.
Aranjan waa argagixiso. Aranjan Aranjanna waa argagixiso. Marka shacabkii baan 2 daqiiqa adna u baaqaysaa, nagu baaqaya shacabkii Puntland. Shacabka Puntland ee gobollada xorta ah, in qaar kale waa la haystaa, waa sheegtaan, laakiin gobollada hadda xorta ah sida Rubaca Gaalkacyo iyo Galdogob iyo magaalada Garowe oo kale iyo Qardho iyo meelaha inta hadda aduu xorta ah ay joogaan Puntland maamulkeeda, waxaan ugu baaqaynaa shacabka joogow: war heedha, maxaad daawanaysaan?
Baran.
Maxaad fiirsanaysaan? Maxaad fiirsanaysaan oo idin haray? Ilahay wuxuu leeyahy qooman ayagu dullayn isma dullayn. Waxaa laynka rabaa inaad kacdoonkii maanta ka dhacay magaalada Garowe aad ballaarisaan oo Qardho laga soo bannaan baxo. Waxaan maqlayay kaalin uu lahaa Siciidani ee Qardho ku taala waa la gubay, hadda waa la gubay oo ciidamada dadka kacdoonka, shacbiga kacdoonka gubay oo ka waa taa. Garowana waa taa. Waxaan rabnaa kooxda Aranjan waxay la mid yihiin Al-Shabaab, waa argagixiso, argagixiso waa. Dhigyacabka Siciidani iyo waxa uu wato ku kaca, guryaha ugu daata. Shacabow, adinka awood badan, la dagaalama dhigyacabka, la dagaalama, bannaanka u soo baxa, awoodda waa adinka, ha isdullaynina. Maanta dictator xun oo liito oo gacan ku dhigla idima haysan karo. Reer Puntland oo soo baxa, bannaanka u soo baxa ilaa uu ninkaa baxo. Taxriir isku war dhiga ilaa uu ninkaa baxa iyo nidaamkiisa idin dhaafaan. Waxaa weeye ha fariisanin. War ninka aan dhaqan daynin, Puntland dhaqan bay ku dhisnaa, dhaqan aan daynin. War ninkii boqorka laga celin lahayo, war ninkii beeldaajiya laga celin lahayo, war ninkii ugaaskii laga celin lahayo, war wax u cafinaya waxaan ma jiraan. Waa dhaqan xun oo inku soo koray. La dagaalama, ka saara magaalada. Reer Puntland oo soo baxa. Waxa maanta carruurtiinnii iyo ciidankiinnii 23 sano difaacayay ayuu duulaan ku yahay. Maanta shacbigiinnii oo dhaqaalihii kala dagaalamayo hadda nafta kala dagaalamaya. La dirira, iskala dhiciya, ku soco.
Aad iyo aad ud mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed magaalooyinkaas jooga. Waxaan leenahay berri waa inuu bilowda mudaxaraad.
Baarlamaanku sheega ee Puntland waxaan leeyahay, adduunyada taariikh baa qormi doonto, taariikh baa qormi doonto. Haddii dhiigga daadanayo, macaluusha iyo dhibaatada ka taagan Puntland maanta haddaad u helin weydaan, 60 iyo dhowrkiinaba maxkamad baa tiina ogaada. Waa igu ballan inaan maxkamad oo aan idinla soo tiigsano Human Rights Watch. Cadow Soomaaliyeed baad tihiin. Waa inaad Dani sida ugu dhaqsiyaha badan mooshin degdeg aad ka qabataan oo nafta aad gufaysataan.
Wassalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guulaysta reer Puntland, guulaysta reer Puntland.